Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa ka hadashay manhajka saxda ah ee wax looga baran doono gudaha dalka Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Riyari, waryaheena magaalada Muqdisho, ayaa warkaan inoo soo diray.
Hiigsiga gaaritaanka guul amba horumar waddan uu gaaro waxaa gaashaan u ah helidda waxbarasho tayo leh oo ay helaan bulshada. Haddaba Soomaaliya ma leedahay manhaj waxbarasho oo midaysan, mise 10 manhaj oo kala duwan ayaa dalka Soomaaliya cid waliba kay u aragto inay waxbarasho ahaan dan ugu jirto bulshada Soomaaliyeed dhex keentay? Waxaan hordhigay su-aashaasi wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdulle Jaabir.
Ay leedahay ummadda Soomaaliyeed manhaj Soomaaliya oo runtii ka turjumaya qiyamka Islaamka iyo qiyamka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan rabnaa ka wasaarad ahaan in ummadda Soomaaliyeed ay helaan manhajkii mid ka duwan dalka. Dalkii hore maaha dabcan, isbeddel badan ayaa jira dalka. Dastuurka laftiisa aad ogtahay, dastuurka marka hore kan hadda jira way kala duwan yihiin. Annagoo mar ku base garaynayna dastuurkan hadda federaalka qodobkiisa 30aad oo ah waxbarashada ka hadlayo iyo qof walboo Soomaaliya inuu waxbarasho xaq u leeyahay, wasaaradda waxbarashada yaa mas-uul oga ah in ay keenaan manhaj u qalmo ummadda Soomaaliyeed. Kaas ayaan horgeynay golaha wasiirada. Golaha wasiiradana waa noo ansixiyeen. Haddana waxaan ku haynaa gacantii, waana manhaj inta badan talooyin badan soo maray, haddana aan weli rabnay inaan tala sii gelin. Laakiin waxaan markhaati ka ahay in wax badan oo runtii hadda waxbarashada habacsanaan ka jirta, haddii manhajkaas la helo, inuu meesha ka bixi.
Goobaha waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya waxaa wax lagu baran jiray af Soomaali iyo Carabi, taasi oo dastuurka Soomaaliya waafaqsaneyd. Iminka intooda badan waxaa wax lagu dhigaa luuqadda Ingiliishka. Manhajka ay dejinayaan muxuu ku qoran yahay? Maxayse waxbarasho ahaan diyaar u yihiin in dalka Soomaaliya luuqad ahaan?
Dastuurka luqadda waddanka waa luqadda Soomaaliga, tan labaadna waa Carabiga. Laakiin ma diideyso in luqado kale wax lagu dhigo, laakiin luqadahaas kale wax lagu dhigayo waa inay waafaqsan yihiin manhajka dalka u degan. Way kala duwan tahay medium of instructionka, luqad kastay noqon kartaa. Laakiin haddaad fiirisid sharciga cusub, ilaa iyo laga gaarayo grade 1 ilaa grade 5 waa luqadda Soomaaliga wax lagu baranayo. Maadooyinka kalena luqadda Ingiriiska iyo Carabigana as a language ahaan ugu jiri doonaan. Marka macnaheedu waxaa waaye, annaga waxaan xoogga saarnay in manhajka uu noqdo manhaj Soomaali ah. Haddii manhajka iyo wax lagu dhigayo ay wasaaradda ay keento ama runtii ummadda Soomaaliyeed wax u qalmo oo runtii aqoonta maadooyinka loo baahan yahay ama competencyga loo baahan yahay gaarsiisan yahay, luqaddaas turjumaankeeda waa luqad wax macnaa ma keenayso. Laakiin muqararaadka haddaad fiirisid ama manhajka haddaad fiirisid, grade 1 ilaa grade 8 waa Soomaaliya lagu dhigaya.
Manhajka Soomaaliga iminka shaqadiisa la wado ee xukuumadda ay gacanta ku hayso, maamul goboleedyada qaar way diideen. Sidee u saameynaysaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya?
Waa run, dabcan maamulo dalka ka jira, maamulo waxaa jira runtii waxbarashada ka shaqeeyey. Dowladda federaalkana waa dowlad federaali ah, waa la socotaayo. Annaga doorkeenna waxa weeye in marka hore xoogga aan saarno siyaasad ahaan in dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay waxbarashada guud ahaan, kadibna in maamul goboleed walba in waxbarasho asaga oo deegaankiisa uu macnaha ka qayb qaato. Puntland waa naga horreeyeen, waa run, manhaj gaarna waa leeyihin, waa run. Laakiin heshiiska u dambeeyey wasiirka uu ku tegey magaalada Garoowe oo labada wasaaradood iyo ay wada si fiican uga wada hadleen, waxaan isla qaadanay in laga wada shaqeeyo manhajka.
Waxaa jiray iskuulaad dowladda Soomaaliya ay leedahay oo lagu dhisay iskaa wax u qabso, kuwaa oo aabbayaasheen ay juhd iyo xoog geliyeen. Iminka shakhsiyaad ayaa gooni ugu shaqaysta. Yay u kiraysan yihiin xarumahaasi? Wasaaradduna maxay kala socotaa? Mar kale wasiir Jaabir ayaan hordhigay.
Wasaaradda waxbarashada dabcan ma aqbali doonto iskuul ay dowladda leedahay oo weliba iskuullada noocaas lagu soo dhisay in aan loogu adeegin shacabka. Laakiin waad og tahay oo annaga waxaan rabnaa wax aan qabanayno in marka hore la helo environmentii wax lagu qaban lahaa. Dabcan waxaan rabnaa iskuulka hadda lagu shaqaynayo oo ubad wax lagu barayo in aan annaga aysan naga noqon keliya iskuulka in laga soo wareejiyo, laakiin iskuulka in loogu adeego shacabka. Marka haddii ay tahay dabcan waxyaalaha ka hadashoo dhan wax jiri kara, laakiin waxaan rabnaa baaritaanka ay wasaaradda wado iyo shaqada hadda aan wadno inaana ka hor dhicin oo waqtigeeda aan sugin hadduu.
Yabyabka loogu jiro soo celinta horumarka dhanka waxbarashada ayaa ah mid dhinacyo fara badan dadaal laga wado. Ha yeeshee waxay qof walba isweydiinaysaa halka ay iska qaban la'dahay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays, Somali Cable, magaalada Muqdisho.